Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kasta oo aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijkeena falanqaynta toddobaadka oo toddobaadkiiba hal mar TV-ga Universal si toosa aan iiga soo gudbino. Barnaamijkeena caawa waxa uu ku saabsan yahay doorashooyinkii Somaliland ka qabsoomay 31-kii bishii shanaad aynu soo dhaafnay 2021 ee golayaasha wakiilada iyo deegaanka. Waxaa ka sharaxnaa 28 haweena. 28-kaasi haweenka badankoodu kuma ay guulaysan in ay soo baxaan islamarkaana ay ka mid noqdaan xildhibaanada cusub ee golayaasha deegaanka iyo wakiilada. Sababtu maxay tahay? Se maxay u soo bixi waayeen? Caawa barnaamijkeenna ayaynu ku falanqayn doonaa. Martida caawa barnaamijka waxay noogu martiya musharaxad Saada Jaamac Aadan oo ahayd musharaxad golaha wakiilada gobolka Saaxil, musharaxad Nimca Maxamed Cawaale oo ahayd musharaxad golaha deegaanka ee degmada Gabiley, Ugbaad Axmed Xaashi oo ah barasare oo wax ka dhigta jaamacadda Hargeysa, Suldaan Salmaan Axmed Maxamed oo ka mid ah madax dhaqameedka waaweyn ee Somaliland, garyaqaan Mubaarig oo ka mid ah garyaqaanada Somaliland islamarkaana in badan ka soo shaqeeyey xuquuqal insaanka Somaliland, haddana ka mid ah human rightka madaxa bannaan, iyo weliba Sheekh Cabdilaahi Cabdishiil oo ka mid ah culimada Somaliland, ardayda jaamacadaha, weliba jaamacaddan idhaahda Hargeysa ee hable iyo inamaba oo iyagu ka shaqeeyey doorashadaasi Somaliland ka qabsoontay 31-kii bishii shanaad. Waa hagaag. Haddaba su-aasha koowaad waxaan ku bilaabi doonaa musharaxad Saado Jaamac Aadan oo ahayd musharaxad golaha wakiilada ee gobolka Saaxil ka tartamaysay. Ugu horeyn musharaxad, bal doorashooyinkaasi dhacay haweenkii kumay soo bixin oo haweenku dhammaantood way hadheen marka laga reebo saddex haweenoo gobolka Soola iyo gabadh gobolka Buuhoodle ka soo baxday oo hadda maayir loo doortay. Sababta dumarkii ugu badnaa ee golaha wakiilada iyo deegaanka ee soo sharxay doorashooyinkii Somaliland aanay u soo bixin maxay tahay?
Kolley falanqayn badan iyo waayo-aragnimo badanba waanu ka baranay labadii doorashada isku sidkanaa. Mushkuladaha waaweyn haddaan sheego, horta waxay doorasho inagu cusub oo golo deegaan iyo golo baarlamaan ahayd. Dadka ama haweenka musharaxiinta doonaya inay codka siiyaan umay bislaan siyaasadda. Mushkulado badan oo nagu dhacay haddaanu nahay haween ayay u soo bixi weyn haweenka Jamhuuriyadda Somaliland ee lixda gobol ka sharaxnaa. Caqabadihii ugu waaweynaa ee haweenkaa ku dhacay waxay ahayd xagga dhaqaalaha iyo taakulayn fiican oo aanay helin oon lala daba taagnayn oo dhiig shuba. Taasaa haweenka reebtay, iyo bisayl la'aan aan haweenkii Somaliland u bislayn inay haweenkooda u codeeyaan ama codka siiyaan, iyo hadday tahay odayaal iyo hadday madaxa dhaqameed noqotaba, dad badan oon bislayn baa jiray. Sababaha awgood baa haweenka reebay oo ku noqday inay caqabad noqdaan, ay maanta golayaasha ka maqnaadaan. Sababahaasaan ugu qabaa inay reebeen haweenka.
Waxaan u gudbayaa Suldaan Salmaan. Suldaan, waxaan ku weydiinayaa, inta badan haweenkeena waxaa caqabad ku ahayd odayaal dhaqameedkeena amaba aan dhahday raggeena. Maxaa yacniga caqabadaasi maxay tahay, maxaa keenay, maadaama wiilkii iyo gabadhiiba ay guri ka wada dhasheen oo guri ay ka soo wada kaceen, sababta wiilkana loo garab taagan yahay gabadhana loo reebaya maxay tahay?
Anigu shakhsiyan waxaan qabaa inaan dhaqanku aanu ku ahayn, maxaan ku idhaha, caqabad hablaha inay soo bixi waayaan. Sababtuna waxa weeyaan inantii goobtii ama meydaankii uu ka socday hawshu kolka la keeno, inta soo baxdayba dee cuqaashii iyo odayaashii baa keenay. Qof walibana dadaal iyo xisbibu dee ka socday, may ahayn hablo gooniyo u taagnaa oo sidooda wax u doonay, may ahayn, manay ahayn, maxaan ku idhahdaaye, dad madax bannaan oo si gooniya u shaqaynay, laakiin xisbiyey ka socdeen. Xisbigu dadaalku geliyey iyo inta ay dadaaleen ayay ku xidhnayd. Waxaanaynu ognahay dad badan oo ka badan oo nooc walba leh oo dhacay oo lamid ah, oo mujaahidiin ay ka mid yihiin, hablo ay ka mid yihiin, dad aqoon-yahan ay ka mid yihiin oo magac weyn ku leh dalka Somaliland. Sidaa awgeed waxay iska ahayd kolka meel layskugu yimaado waa la kala badiyaa. Kolka anigu waxaan u qabaa uun dabeecadda caadiga ah inay ka mid ahayd.
Laakiin Suldaane, su-aashu marka haween iyo inan iyo gabadh marka lasoo sharaxayo, cuqaashu waxay garabka saarayeen ninka oo gabadha way reebayeen doorashooyinkani. Inta badanna waxay u cararayeen in raggu ay ku guulaystaan doorashadaas. Caqabadda aad ah in dumarku ay hadhaan raggana ay soo saaraan, soo lama odhan karo madax dhaqameedka waa ka kow?
Aad iyo aad baad cama u mahadsan tahay, laakiin waxaan ku leeyahay hablaha intiisa soo taagtay ee soo baxday.
Waxaan filayaa in ay cuqaal iyo salaadiini ay iskeeneen oo ay soo ansixiyeen oo ay xisbiga u gudbiyeen. In badan oo ka mida inamadii iyaguna la midka ahaa ee isa soo taagay oo la celiyey oo loo celiyey sida in laga baqay inay sidii la doonaya usoo bixi waayaan ama activitigooda iyo kolkaa dadku waxay ka aaminsanaayeen inta la joojiyey inay aada iyo aada u badnayd, oo weliba inamada ay ku badnayd inta dib loo celiyey. Inta lasoo joojinaya waxay ahayd intii la islahaa kolkaa guusha xisbiga iyo qabiilkaba way usoo jiidayaan unbay ahayd, laakiin ujeeddo gooni oo hablaha lagu bildhaansanayey anu ma ogi kolley hadday meelaha badh ka dhacday. Aadna waad mahadsantah.
Waa hagaag. Nimco Maxamed Cawaale, musharaxaad golaha deegaanka Gabiley, kana sharaxneed xisbiga Kulmiye. Markaynu ku noqono doorashadii, waxaad ka mid ahayd musharaxiinta Gabiley ee ugu cadcad intii sharaxneed, haddana maad soo bixin. Sababta ugu weyn ee aanad u soo bixineed ku aaneynaysaa maxay tahay?
Kolley waxaa jira dumarka inta badanba majority-ga Somaliland dumarkii ka tartamaya horta waxa reebay number one dhaqaalan odhan karaa, oo raggu halkay ka helayaan dhaqaale reerkii usoo qaadhaamayaane, dee horta haweenku may helintaa. Waxaan odhan karaa waxaana reebay fan weeyaan, oo raggii markii ugu dambeysay fan badan bay isticmaaleen. Annaguna waxaanu fanka sii isticmaalnay intii doorashada bilowgeedii, oo deegaan kastaanu tagno intaasoo qaadanu bixinaynay, deegaan kastoo meel walbanu istaagno intaasoo lacagaanu ku bixinaynay. Marka intaa laga yimaado, oday dhaqameedkiibaa ragga garab taagnaa. Number one tala nagaga badiyay taasay ahayd xaqiiqda marka loo taago. Oday dhaqameedkiibaa halkaa ragga ag cararaya, inanka ha loo codeeyo, waa inanka reerkeeni kasoo jeeda, waa inanka maxayga ah, waxaasaa la shubay. Meeshaan anigu specially aan istaago maanta ama deegaanadeyda anu aan tago, caaqilka reerkaygu iga daba marayo, wuxuu lahaa inankaa la doorto.
Marka adiga uu kaa xaglinaya baad leedahay madax dhaqameedka.
Haa.
Waa hagaag.
Meeshaan anigu isagaaba kaambeynkay gula jira, aniga musharaxuba oo caaqilku ahaa. Meeshaan taga buu iga daba marayay, wuxuu lahaa inankaa loo coday, inanta yaan loo codayn. Marka horta caqabadaha number one haystay waxay ahaayeen oday dhaqameedka. Waxaan aaminsanahay in oday dhaqameedku haddayna garab istaagi lahayn sidaa ay raggaba u garab istaageen, dee inay wax badan isbedeli lahaayeen oo sidan ka fududaan lahayd, iyo dhaqaalaha. Marka labada caqabadood ee dumarka isku helay labadaas ahayn. Bulshadeenuna inta badan siyaasadeedu waxay ku tiirsan tahay dhaqanka, oo dee reerkiibaa la tegayayo, odayaashiibaa wax laga wareysanayayo. Dee sidan anaguba processkaanu soo wada marnay, odayaashiibaa fadhiistay oo qofkii odayaashu go'aamiyeen baa la qaatay. Marka caqabadaha ugu badan ee dumarka helay caqabadahaasay haayeen, iyo taa dhaqaalaha iyo siyaasiyiinta, iyo run ahaantii inta badan iyagu istaageerayoon dumarka taageerayn, oo dee gobol kastaa siyaasi buu leeyahay. Majority waxay taageerayeen ragga, dumarka may taageerayin. Gobol kastoo la joogo, marka Gabiliba laga imaado, gobol kasta haddaad eegto, intaa media eegto, siyaasiyiintu waxay u xaglinayeen xagga ragga. Marka aduu waan garab weynuun baan odhan karaa.
Waa hagaag. Ugbaad ayaan siin doonaa Axmed Xaashi. Waxaad ka mid tahay urur amaba ururadii u taageerayay haweenku inay soo baxaan doorashooyinkii. Sababaha ugu waaweyn ee ama markii intaad olaha ku jirteen caqabadihii idiga hor yimi maxay ahaayeen?
Sanadkan waxay ahayd doorashadii u horreeyay ka qayb qaato, yacni inaan cid u kaambeyn gareeyo, inaan markaa wax badan baan na xoogaa luhaa. Waxyaabahan aan odhan karo dumarka way ay reebeen, kow arrintaa dhaqaalaan u aaneynaya, oo waxaa jira marka reerka la joogo, haddaanu xataa ninku lacag haysan, waxaa taageera inamada kale reerka lacag haysta ayaa la daba taagan, iyagaa soo saaraya, kharashka ma baxo, isagoo hurdaa loo shaqeeya, dad buu leeyahay. Habluhu waxaasoo dhan may helin, waayo waxaasoo dhan lacag bay u baahan yihiin, lacagtiina ma hayaan. Qodob labaad baa jira oo intii dee ay odayaashoodu meesha keeneen, waayo carqalad midna waxay noqonaysaa mid dumar oo dhan haysta, midna iyagay gaar u hayd, oo already imka inta halkan taagna waa in reerkii kasoo baxday. Iyaga waxaa ku dhacday umay kaambeyn gareyn sidii ay ahayd inay ugu kaambeyn gareeyaan, oo markay inan lasoo sharxay hawshii hablii baa faraa looga qaaday. Heer waxay markaad musharaxiinta qaar aad wareysato inaanay yacnihii aanay taageerinba cuqaashoodii. Qodob kalaa jiro isagana xisbiyaday ka tartameen oo aan hablaha saboort wanaagsan siin iyo taageero. Xisbiyada qaar baa jira dad ugu talagalay qeyb gaara u kaambeyn garaynayay, halka Haa, ragga u weexanayay.
Oo ragga u kaambeyn gareynayay. Waa hagaag.
Waayo waxay ahayd dumarkuba haddaan eegno xisbiga way ku tarayarayeen, oo waxaa laga gobol kasta inan inay ka sharxan tahay. Marka inantu waxay ahayd in laga dhigo meelaha ugu horeeya, runtiina sumcad ku heli lahaa xisbigu, laakiin inamadii bay ka doorbideen, oo taasina carqalad kale ayay ahayd oon iyadana aan u arkay inay tahay waxyaabaa reebay.
Sheekh Cabdilaahi, diintu maxay ka ogashahay inay haweenku ku biiraan siyaasadda, maadaama waxa inta badan ay raggu ku doodaan ay tahay?
Dumarku waxa weeyaan markuu diinteenna aynu u noqono, diinteenna si dhab aynu u qeexno, waxa weeyaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu leeyahay aayad qur'aan ah: raggi iyo dumarku waxay isku yihiin hubay isku yihiin, meel lagu kala riixaanuu ma jirto. Kolley waxaan leeyahay anigu tartanku dee waa sida kubadda oo kale, oo kubad baa la ciyaarayaa. Kolka waxa weeye kubaddii waxaynu ku matalaynaa uun haddii cidi soo baxday, ciddii soo baxday waynu u tahniideynaynaa, hambalyo waynu leenahay. Ciddii hadhayna waxaan leenahay yaan loo qaadanay cid la xumaynaya ama cid la nacaye. Waxaan u malaynayaa qadarka uunbaa halkaasi maray. Insha Allahu tacaala hamigiina cidda halkaa hiigsanaysay iyo meel ka fiicanba waynu gaadhi doonaa insha Allahu tacaala. Wax walbana qadarka waxa loo qadaraa in samirku ka mid yahay, in samirka lagu gaadho. Waxaan leeyahay walaaladay hablaha hadhay xildhibaanada, samirka aynu ogaano. Samir baan wax walba lagu gaadhaa. Samirka waxaa laga yaabaa inaad hesho hadhow samirka wixii markaasi kaagala soo gudboonaada.
Laakiin Sheekh Cabdilaahi, aan ku weydiiyo hal su'aalaad. Culimmadu inta badan waxa ay ku wacdiyaan ama ay inta badan ay yidhahdaan dumarku guryahooda ha joogaan, yaani dibadda u soo bixin. Arrintaasi diinta Islaamku inaanay dumarku dibadda u soo bixin oo ay guryahooda joogaan maxay ka qabtaa?
Waa run, aad baad mahadsanta. Waa su'aal meesha taalla oo waxa weeyaan Ilaahay subxaana wa tacaala aayad qur'aan ah, dee kitaabka qur'aanka ay ku qoranta, waa waxyigii Ilaahay subxaana wa tacaala xagga samada ka soo degay, ma beenin karno. Qofka aayaddaa beeniyaana wuu ku gaaloobaya. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leey, qaala Allahu tacaala: walaa tabarujna tabaruj aljaahiliyati aluulaa, buu leey Ilahi subxaana wa tacaala. Sidii jaahiliyadii cadbeed yayna dumarkiinu u soo banbixin oyna markaasi si markaasi dee ay madax bannaan yihiin ayna ragga u dhex cararin. Li'annu maxaa yeelay shareecada Islaamku waxay halkaa ay adkaysay in qofka dumarka ah xataa shardi looga dhigay marka xajkii ruknigii weynaaye xajkii in la yidhi gabadho haddayna muxram wadanin ma xajiyi karto. Bal fi shareecati islaamiya innagoo dhanka ka eegayna, dhinac kalenu ka eegayna, haddana qur'aanka Ilaahi subxaana wa tacaala kitaabkiisa munasilka suuratu Nisaa, Ilahi subxaana wa tacaala qaala Allahu tacala, wuxuu leeyahay Ilahi subxaana wa tacaala isagoo markaasi inoo sheegaya, wuxuu leeyahay Ilahi subxaana wa tacaala ragga waxa aan dumarka waxaa ka mas'uula ragga. Waxa weeyaan ragga marka mas'uuliyadda ay qaadeen inanta maalinta habeenka u horreysa guriga la keeno, dee ragga waxa alla wixii Ilaahay subxaana wa tacaala waxa uu saaray, waxa alla wixii xuquuq ay qofka dumarkii lahayd ayaa la saaray. Qofkii dumarkaana xuquuqda waajibka markaa iyadana laga doonay waxa weeyaan inay gurigii iyo beertii hay de markaas dalka ku soo kordhin lahayd iyo gurigii iyo saygeedii iyo ubadkii inay markaas iyaduna ay dar yeesho.
Waa hagaag.
Fi shareecada islaamiya, shareecada Islaamka inagoon dhanaba uga leexanaynin, shareecada Islaamkana xukun bayna leedahay.
Waa hagaag Sheekh.
Xukun kale ee dumarkana ma lihin dumarka iyayna waxba noqonin, balse waxaan leenahay wax walba waxaynu ku salaynaynaa waaqicay jira markaasi aynu la jaan qaadno. Wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waay Sheekh. Garyaqaan Mubaarak, garyaqaan, mar haddii haweenkii sharaxnaa ay ka cabanayaan asxaabtii, ay ka cabanayaan madax dhaqameedkii, ay dowladdii ka cabanayaan, leeyihiin raggii baa loo hiliyey, sharci ahaan maxaa u bannaan haweenkii inay maraan?
Waxa lagu calcalinaya inay dumarku dhaceen, waxaa aaminsan inay dumarku dhicin, laakiin waxaa dhacay qayb weyn oo ka mid ah bulshada reer Somaliland, weliba la isku raacsan inay yihiin qaybta ugu badan oo aan helin ama aan haysan matalaad dhaba. Maxaa sababay? Waxaan caawa halkan u fadhinay inaynu ka sheekaysano. Maxaa lagu ogaan karaa? Intani kuma filna. Waxay u baahan tahay horta in study iyo research dhab ah oo waaweyn ay sameeyaan stakeholdersku, oo ugu horeeyo baarlamaanka cusub ee 11-kii May la doortay, in isagu uu ka fadhiisto, uu darso, uu gobollada maro oo uu ogaado waxa sababay inay habluhu ama haweenka reer Somaliland dhacaan ay ku soo bixi waayaan golaha wakiilada iyo golayaasha deegaanada dalka. Waxaan qabaa horta wixii waa siyaasad weeye. Laba dhinac bay caqabaduhu ay inta badan ku soo ururayaan. Macno badan ma sameynayso in lagu noqnoqdo, oo mid waa tan qabiilka oo nidaamka dadkeenu u codeynayaan oo maaragtay ah nidaam qabiil ku salaysan, maadaama aanay dadkii diyaarsanayn. Laakiin taasi mushkilad male, laa baasa biha baan leeyahay. Waa methodology, waa waddo la marayo.
Waa hagaag.
Qofku halkuu rabo inuu tago oo ah baarlamaanka ama golaha deegaanka, waddada u marayo mushkiladu kuma jirto haddii ujeeddadiisu wanaagsan tahay, ama qabiilu soo mar ama qofkii maaragtay qaab kale ku yimaada.
Sax.
Laakiin waxaan qoran aaminsanaya waxa weeye hor dumarnimo layskuma doorto. Dumarnimo Somaliland dhexdeeda iyo dunidaba layskuma doorto. Qofku markuu baarlamaanka u istaagay MP buu noqonaya, hadduu golaha deegaanka u istaagay mudane ama xubin gola deegaan buu noqonaya. Ciddu codka ka rabaa oo constituency-geega leh waa degmada Gabiley ama degmada Hargeysa ama degmada Berbera qof ka sharaxay ama regionkiisa.
Halkan waxaa ku nool dad iskugu jira rag iyo dumar. Dumarka horta waxaa la rabaa, waan iyaga u soo jeedinayaa, horta inay siyaasadda galaan oo waxa kale ay ku jiraan. Dumar waan aragnay civil society ku jira, dumar academiga ku jira, dumar businesska ku jira, badankoogina way tartamaya, hablo fiican wey. And it's a good thing inay dumarku ka baxaan hadda, weliba dumarka siyaasiyiinta ee han kale, oo ay galaan gudaha xisbiyada, oo aanay xisbiyada kaga jirin oo qura meesha la yidhaahdo garabada haweenka, ay galaan fulinta, oo ay galaan guddiga sare iyo hoggaanka sare xisbiyada, oo ay weliba challenge gareeyaan ragga halkaa jooga. Waana halkii siyaasaddu ka soo bilaamayso. Gaar ahaan imika waxaynu isla waafaqsannahay inaanay hablaha reer Somaliland aanay xisbiyada hoggaanka sare ku jirin, xogeyaha guud, afhayeenka, guddoomiyaha, saddexda guddoomiye ku-xigeen, guddoomiyaha golaha dhexe, xataa maaragtay xubnaha ugu sarreeya. Maxaa u bannaan haweenka? Horta qaarkood way cawdeen oo dacwadahan socda ama cabashadan socotay maxkamadda sare taale waris Haa, waynu soo noqon doonaa.
Waan kusoo noqona, garyaqaan, maxkamadda Dacwadaha yaalla maxkamadda sare.
Aad iyo aad. Waxay jawaabteeda tahay maxaa u bannaan? Marka qofkii ku horta qanci waaya natiijada xaq u leeyahay siduu xeerku dhigay inuu halkaa tago. Laakiin imika maxaa u bannaan, maxaa xala? Inagoo gadaal ugu tegi doonaan, waxaan qabaa inay arrintani tahay arrin u baahan in si weyn looga fadhiisto oo ka fog ama ka reeban project based, maarata ama arrin mashruuc lagu qaato, mashruuc lagu raadiyo, dabeeto aan midho dhalkeegu aanu maaragtay ay afar qof masiirka haweenka aanay goyna meel la fadhiisan, laakiin stateku oo ka mas'uula haweenka reer Somaliland inay helaan xaqa ka qayb qaadashada siyaasadda, oo aanay haweenku ahaan kuwa codeeyo keliya, ay noqdaan kuwa fadhiya miiska talada lagu goynayo, oo ka mid yahay golaha sharci dejintu iyo xukuumadduba. Waxayna taasi u baahan tahay stakeholderska oo ah kuwii markii hore diiday in hablaha reer Somaliland loo sameeyo qoondadii ay ku tegi lahaayeen, maadaama annagoon iska sii garanaynay markii aanu ka ololeynay ka doodaynay war haweenka qoondaha loo sameeyo, kootaa loo sameeyo. Kootada ileen ma aha wax maaragtay berman ah, wax joogta ah oo weligeed soconaysa, waa wax temporary ah oo kumeel gaadh ah oo muwaadiniin reer Somaliland ah oo gaari kari waayey golayaasha talada uun lagu soo gaarsiinayo.
Hagaag,
Hadhow markay isku filnaadaanna.
Waa kugu soo noqonaya, garyaqaan.
Suldaan Salmaan. Suldaan, madax dhaqameedka iyagaa soo saari kara, isna garab taagi kara haweenka, soona saari kara hankooda siyaasadeed. Ma idiin qorshaysan tahay doorashooyinka soo socda in aad haweenka isgarab taagtaan oo soo saartaan, mise waxaa idiin qorshaysan inaad halkii hadda aad ka haysaan?
Waxaan u malaynayaa kolka meesha xun laga eego unbaa sidaa loo eegayaaye. Shanta qof ee suldaanka u yimaada ama caaqilka u yimaada ee laga yaabo laba inay habla yihiin, saddexna inama yihiin, kolkuu isagu caqligiisa iyo aqoontiisa ku miisaamo iyo uu isagu aqoon ahaantu xaafad ahaan u leeyahay, intuu isleeyahay way soo baxaysaa ayuu ku dadaalaya, hadduu inan yahay iyo hadday inan tahayba. Kolkaa waxay ku xidhan tahay qofka iyo caqligiisa kolkaa. Laakiin wax gooniyahoo dhaqanka lagu heshiiyey in hablaha la cadaadiyo inamadana la soo dhoweeyo ma ogi. Ta labaad, dhaqankeenna caadigaa kolkaynu dib ugu noqonno, waxyaabaha ugu badan ee dhaqanku ilaaliyo waxaa ka mid ah hablaha hadday wax weydiistaan inaan laba celinin. Ninku hadduu wax weydiisto waa laga yaabaa dhaqankeenna in la celiyo, laakiin inan tolkeed wax weydiisatay weligeedba maya lama odhan. Sababtaas waxa weeyaan kolbadda waxay weydiisatay ku xidhan tahay iyo siday ugu fiican tahay. Markaa dhaqankeenu kol walba wuxuu ilaalin jiray hablaha, inanka iyo inanta isku si uma ilaalinayn. Inanta dhibaatada gaadha waxaa laga yaabaa in qabaa'il dhami isku jabaan.
Laakiin suldaane, musharaxad Nimco Maxamed Cawaale oo iyadu ka sharaxneyd gobolka degmada Gabiley waxay sheegtay in caaqilku ama suldaanku mar walba uu garab taagnaa inanka uu garab taagnaa oo xataa inanta uu lahaa ka codeeya. Arrintaasi madax dhaqameedka maadaama caawa halkan u fadhido, maxaad kaga jawaabaysaa?
Horta kiis qof ku dhacay de waa qalad inuu dhacana, dee anu ma jecelin inuu suldaankii ama caaqilkii oo inantii soo taagay inuu haddana isagii ka ololeynayo. Anugu dee caqligaasi meeshu ka imanayo, waana kiis meel ka dhacay baa laga yaaba. Laakiin sida caamka ah waxaa laga yaabaa saddex qof oo u wada yimid oo laba saddex xisbi ka soo kala baxay inuu xisbi u ololeeyo caaqilku, oonu u eegaynin inan iyo inane, qofka isaga kalsoonidu isleeyahay wuu soo baxaya isagoo meel kale wax ka eegaya, inay taa tahay un baan malaynaya. Laakiin sabab inan in lagu cadaadiyo inannimadeeda inta badan wax caama anigu uma ogin, laakiin kiis meel ka dhacay inan iyo inanba dee uu ku dhacayo, inamada ku ka mida laba nin oo wada yimid oo suldaan u wadaya ayuu mid u ololeynayay, uu lahaa hebel ha lagu dadaalo, uu tolka ku waaninayay. Aad baanad mahadsantay.
Waayahay. Xildhibaan Saado ee jaamacada, hadda halkan caawa aynu ka falanqeyno arrinta haweenka ay u soo bixi waayeen. Haweenkii golaha wakiilada ka sharaxay dhan baad wakiil ka tahay. Maxaa idiin meel yaalla ee doorashooyinka soo socda iyo siyaasaddaba ee dhinaca haweenka, haddaad tihiin haweenkii golaha wakiilada sharaxna?
Annagu waxaanu qabnaa oonu aaminsannahay in qalindaar nagu dhacay oo aananu dhicin, waayo arag baanu ka faa'iidnay. Waxaanu ka faa'iidnay qofkii noo dhowaa ee.
Inuu nooga dhawaaday kii naga fogaa ayaanu ogaanay. Waayo aragnimo badan baanu ka helnay. Waxaanu go'aansanaynaa annagii haweenkii golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland ee isu taagay inaanu siyaasadda hore u galno, oonu halkaa kaga hadhin, oonu aaminsannahay inaanu guulaysanay ayaanu rajaynaynaa annagu dhammaantayba. Waxaanu rajaynaynaa insha Allah inaanu waxaasoo kale dib noogu dhicin, inaanu ka gaashaamanno, inaanu hore u soconno ayaanu rajaynaynaa. Waxaan aad runtii doonaya halkan uga faa'iidaysan aad ugu mahad celiyo dalladda Nagaad oo runtii hiil iyo hooba nala garab taagnayd, iyo hablaha Hiil Haween iyo Sonsaf runtii oo iyaduna noo dadaashay, iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi oo naga dhaafay qaadhaankii ama cashuurtii laga doonayay haweenka, isla waan mahad celinayaa, iyo wasiirka arrimaha gudaha oo casuumad noo fidiyey haweenka musharaxiinta golaha deegaanka iyo baarlamaankaba, Mujaahid ama wasiir Maxamed Kaahin Axmed, waan u mahad celinayaa, iyo sidii wanaagsanayd ee madaxweynuhu noo qaabilayba. Intaan waxaan doonaya inaan ku darsado, waxaan rajaynayaa annagu haddaanu nahay haweenkii aan u suuro gelin inaanu soo baxno, inaanu hore u soconno, inaanu aqoontayadii iyo waayo aragnimadeedii aanu maanta ka faa'iidnay gobollada Jamhuuriyadda Somaliland uga faa'iidano qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, la shaqayno, annaguna aanu diyaar u noqonno inaanu istijaabino mar wal oo aanu doonayn inaanu horumarka dalka ka qayb qaadano.
Xildhibaane, laakiin raggu musharaxiinta sharaxnaa waxay tirsanayaan in culays fara badan uu ku dhacay hadday dhinacii doorashada ama ololihii. Idiga culayskaasi ay raggu tirsanayaan ma idigu dhacay?
Waa nagu dhacay. Annagu dhinac kastaba waanu la dhignay ragga, laakiin ragga sidaan horena u sheegay uga dhawaajiyey, culays badan baa haween ka saarnaa. Cidima daba socon, caaqilma daba socon, tijaar lacag sidaama daba socon. Habluhu iyagaa isfangaraynayey. Lacagtii aan isku fangaraynayna qorshihii hore ee u horreeyey nagaga dhammaatay. Saacadii u dambeeyey ayaa lacag dusha nalagaga furay oo ay taasu nagu dhacday inaanu ku soo bixi weyno. Iyo annaga komishanka doorashooyinka ee gobollada Jamhuuriyadda Somaliland, haddaan ahay gobolka Saaxil, inan komishonaari gudaha noomay fadhin, noomanay joogin, cidna annaga codka noomay tirinayn. Annaga waxaana riday raggii ragga barbar cararayey ee saraaduuqda ilaalinayey ee codadka u tirinayey ayaa annaga codkayga halkaa ku lunsaday, iyo meelaha qaar oo hablahoo dhan ay gala siba hadday golo deegaan tahay iyo hadday baarlamaan tahay, oo aanan weli alaankaa codadkanu ka helnay aanaanu garanaynba. Gobollada degmooyinka qaar ee degmo doorashada ah maanu haynba. Sababaha awgood baa annaga na riday. Wixii ka dambeeyana insha Allah waanu ka gaashaaman doonaa, kamana hadhi doonaa insha Allah.
Waa hagaag. Waxaan u gudbi doonaa in yar kadib ardada iyo jaamacadda.
Nimco iigu yara dhiib.
Laakiin Nimco.
Nimca, maxaad is leedahay haweenka reer Somaliland way u baahan yihiin si ay uga gudbaan caqabadan?
Horta hal qodob baa ugu muhiimsan inay kaga gudbaan caqabadan. Halka qodobna wuxuu odhanayaa inay haweenku siyaasadda dhex galaan oo ay aada uga muuqdaan. Tallaabo kastoo ninka siyaasiga qaadaya ay haweenkuna qaadaan. Ma aha inaanu raggun sacabka u tunno oo aanu dee mar walba dibad joog aanu ka noqono siyaasadda Somaliland. Marka waxaan doonaynaa inaanu siyaasadda hore ugu soconno oo aanu bal dhisno capacity-ga haweenka siyaasadda ayaan doonaynaa. Intayada waaye araggee maanta dee wax badan ka faa'iiday doorashooyinkii ay galeen. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, dee maanta waxaan odhan karnaa wax badan baanu ka faa'iidnay siyaasaddii iyo tartankii aanu soo galnay. Marka waxaan doonaynaa bal inaanu halkaa kasii amba qaadno oo aanay sidan oo kale aanay dib u dhicin, sidaa maanta dee ay haweenkii looga waayey saaxaddii ama golayaashii aanay haweenkii soo gelin, inaanu marka dambe aanay saasi u dhicin oo ay haweenku dadaal badan aanu sameyno ka haween ahaan.
Taa unbaa caqabadda lagaga gudbi karaa baad leedahay.
Waa hagaag, Ugbaad. Waa hagaag, waan ku siinaya. Waxaad tahay bare Jaamacadda Hargeysa ee daraasad, inkasta oo aad adigu ku jirtay ololaha oo dad ururadii haweenka u ololeynaya tahay, ma ka soo saarteen daraasada habluhu waxay ku dhaceen, waxyaabaha caqabadda ka hor yimi iyo waxyaabaha is leedihiin hadhow way ka barteen caqabadaasi oo way ka gudbi karaan?
Horta wax kastoo dhac waxbaa laga bartaa. As anigu dee keligii baa u campaign garaynayay gabadh musharaxaad oo dee welibana dee aanay darna anigu aan aqoonteeda iyo khibraddeeda aan islahaa xisbiga hadday timaado, yacni rag badan oo soo baxay uga wanaagsanayd, because of waxaa qofka lagu doortaa waxay tahay halkan la tegayo aqoonteedii ma leeyahay. Qolooyin badan baynu soo saarnoon aqoonta waxaan islahaa waa dadka liid garayn kara ee meesha hagi kara. Marka anigu waxaan ogaaday in dumarka marka laga hadlayo waxyaabaha la iska aaminsay inay ka mid tahay bulshadeena gudaheeda inay tahay dumarku isma doortaan, idinkaa badane.
Yacnihii waxa la habaabiyey wixii loo ololeynayay, reer baynu isku dooranaa, reer baa loo cararaa, laakiin maaha weli maynu arkin in lagu leeyahay raggii baa u codayn waaye wuu dhacay. Waay dumarka loo yidhaahdaa in la isweydiiyo dumarkii dumar baa u codayn waaye, ma dumar bay u sharaxneed gabadhinta weli soo istaagtay dumarkoo keliya waxay codeeyaan ma jirto. Marka waxyaabaha ay u dhaceen, inkastoo dee weli imkuun aynu ka baxno hadda wixii baadhitaankeeda, xataa xildhibaanadii dumarkee dhacay qaar ay hadda qoraal bilaabeen ay ka qori doonaan, waynu ogaan doonaa. Laakiin waxaynu arkaynaa waxay tahay uun hablahan way dadaaleen marka la eego sanadadii hore, qaar baa soo gaadhay inta soo baxday ku soo xiga. Marka wixii imka carqaladee la arkay waxay caawinaysaa qolada soo socda inay wax ka barato, in yacnihii la xakameeyo, in hadhow toole yacnihii kala qodob baan ku dari lahaayo. Had iyo jeer dumarka iyadana carqalad kala haysato ah in laga fikray inay haayad wadato, oo taasa xataa challenge ku ah oo carqalad aada ku ah. Yacni waxay aaminsan yihiin lacag uma baahnaa, waayo heblaaya lacagna lama bixiyo. Ogta hay'adahan aad ogta cid lacag bixisaa way yarta. Waxaa la bixiyaa waa training iyo training yaroo lagu siiyo, shir lagugu yeedho. Marka taasina waxay ka hor istaagtay yacnihii xataa taakulayn ay heli lahaayeen, oo in la yidhahdo ama hay'ad baa soo dirtay, sidii ay iyagu dee cid kala wadato loo arko. Marka taasina waa carqalad kale, insha Allah waa laga qori doonaa wixii dambena.
Insha Allah. Garyaqaan.
Horta reeraa loo tartama, oo xataa waxaad moodaa in nidaamkii sharciya dalku dhigtay ee ahaa in xisbiyada lagaga baxo qabiilka iyo gobolaysiga in aan la samayn, oo xisbiyaduna badankoogu waa hoosta waa ka reero, laakiin dusha magacyo xisbi leh. Saddex caqabadood baa ugu waaweynoo mid waxaan qabaa inay tahay ta dhaqanka ay habluhu ku calcaliyeen experience garay. Truly waxaan aaminsana weliba ku dhaaran karaa, reerku markuu qof sharaxanayo waxaan aaminsan kursiga inuu isagu leeyahay oo isagu qof u diranay. Reerna inan ma aaminsanaan u dirto, waayo inantu waa la guursanayaa, reer kalaa tirsanay, carruur kale dhalaysa. Marka taas waa caqabad aanay odayaasha dhaqanku gaar ahaan marka iyagu soo xulayaan. Waa imika berigii dhowta haddaad ogtihiin, xisbiyadu waxay ku celinayeen musharaxiinta reerahay ku celinayeen, reeraha markaa keensanayay musharaxiinta xisbiyada sida siiladda warna qofkan noo sharax. It means qof aanu reerkoogu keenin xisbigu muu aqbalin inuu ka cararay meelaha qaar marka laga yimaado. Talabaad waa dhaqaalaha. Anigu waxaan ka waraystay marka nimanka soo laabteen dalka soo noqday musharaxiin badan oo soo baxday, waxay iga warrameen qaarkood inay ku soo baxeen half a million dollar, halka ninka ugu yar uu ku soo baxay $100,000. Taas waxaa $100,000.
shan boqol oo kun oo dollar.
Qaar waa ka ugu yar minimum, ka ugu badani Half a million dollar, $500,000 buu ku soo baxay.
$500,000.
Weliba intaas waa inta la isla goranayo, waxa ka badan inta aan la sheegin. Taas waxaa qaban ku tahay maanta Somaliland yaa isa sharaxi kara, yaa la dooran kara? Waa qofka dhaqaalaha haysto keliya, waa qofka lacag haysto keliya. Marka waxaa abuurmay dabaqada dhaqaalaha abuurantay. Deeto waxay noqonaysaa dhaqan baa abuurmaya ah ama culture ah in la doorto qofkii lacag haysto un. Taasina hadhow toole mustaqbalkeena dambe siyaasiga ah ay caqabad ku noqoto. Dowladdu lacag bay ka qaaday qofka isa sharaxaya, waa hambaliya inaanay dumarka ka qaadin beelaha laga tirada badan yahay. Xisbigu lacag buu ka qaadaya, waa ay qolada cashuuraha beriguna lacag bay ka qaadayaan. Dadkii u codeynayay voterskaana waxay aaminsan inay lacag ka qaadaan. Caqabadda saddexaad waxaan aaminsan inay ahayd mata afraad, nambarka isdiiwaan geliyey oo ka yaraa intii codaysay. Ma garanayo sababtaas, iyada laftii waxa baanta state laga sameeyo, laakiin nambarkii isdiiwaan geliyey ee lagu xisaabtamay inay codeeyaan oo taasina ay caqabad abuurtay. Iyo ta ugu dambeysa waa xisbiyada, waana carabka ku adkeynay. Xisbiyadu waa platform dadku ay ka soo baxaan, iska soo sharaxaan. Waxaan aaminsanahay xisbiyadu platform hablaha way siiyeen, way soo dhaweeyeen. Bilaa hablaha sharaxnaa badankooga muddo kar bay ahayn, intan garanaya Saade iyo labada Socod waa nin badan wada shaqeynay Golaha wakiilada sharaxnaa.
Golaha wakiilada.
Inkastaan aad uga xumahay inaan hal gabadhi golaha deegaanka Hargeysa iska sharaxin. Aniguna aaminsanahay inay ahayd meelaha siyaasiyan ay ahayd in hablaha reer Somaliland ka soo bilaabaan kariirkooga siyaasiga ah, oo isaga golaha wakiilada ku soo gaadhaan, oo golaha wakiilada 20 kursi marada jeex yaalaan, 20 kursi reer is eryanayaan, la isbaacsanayo, dhibaato badan ay taalo.
Marka waxaad leedahay Golaha wakiiladu waqtiganba ma hayna xilligii ay dumarku sharaxeen, golaha deegaanka ka soo bilaabaan be.
Maya, uu yahay, laakiin in la helo hablo iska soo sharxa golaha deegaankan aaminsanahay maanta in Axmed Jabin ahaan laydin ku ilaawi lahayn mushkiladana haysata. Waa mahadsantihi.
Aad baad mahadsantay.
Sheekh Cabdilaahi, ku soo yaro laaban. Sheekh, wadamo badan oo Islaam caalam, yacniga wadamada islaamka ka mid ah, haweenkoodu dhanka siyaasadda meelo sare kaga jiraan. Haweenkeena sababta aad isu garab istaagi weydaan ka wadaad ahaan maxay tahay?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Horta maanaan garab istaagi waayne, mar walba dumarka hiil iyo hooba waa lala garab joogaa. Markay noqoto xagga aqoonta inanka iyo inantaba, waa saan kuu soo sheegay, wani kula shareecada islaamka way midaysa, waxa weeye waxyaaba badan bay ka midaysan yihiin, waxbarashada iyo caafimaadkii wax baan kuu soo qaaday. Waxa weeye aqoonta dumarku maanta way korodho, lama odhan karo qof dumaroo bilaa aqooni ma jirto. Aqoontooda 100% bay maraysaa.
Mustawahaana waynu u qirayna dumarku inay aqoon leeyihiin, aqoontoodana cid kuma cadaadinayso. In yar baan doonaya laba qodob is dul taagaan oo waqtigu kooban yahay. Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu leeyahay, qaala Allahu tacaala: yaa ayuha annaasu inaa khalaqnaakum min dakrin wa untha wajacalnaakum shucuuba waqabaa'ila litacaarafuu ina akramakum cinda Allahi atqaakum. Waxaynu leenahay walaalayaal, weli waxaynaan ka bixin waxa loo yaqaano qabyaaladda. Inuu qofku in hebel noqdo oo qabiil la sheegaa ceeb maaha, laakiinse bal maanta waxaynu ku soconnaa meel kasta oo wax laga qabanayo, ama tartan siyaasada ha noqoto, ama doorashooyin ha noqoto, ama waxyaabo kaloo laisku eryeeray ha noqoto, dumarkuna waa iga qirayaan, ragguna waa iga qirayaan inaynaan weli ka korin wax loo yaqaano qabyaaladda. Ilaa hadda iminka waxaynaan ka korin qabyaaladii. Qabyaaladdu waa waxaa halkaa dhigta maanta dadka kala kaxaynaysa xaqiiqatan, lana dafiri maayo. Saddexda xisbiba meel shay doontaba ha noqotee, dadku wuxuu maanta u badnaa sideedaba in ilaa waxaa la yidhahdaa jilib jilib xagga hoose loo soconayo oo qabyaaladii ay intaa dhex socotay. Ilaa aynu qabyaaladda ka korno oo aynu caafimaad helno oo la yidhaahdo keebaynu qofkaasi akhlaaqdiisu siday tahay, aaminkiisu siduu yahay, qofkaa ma u dooran karnaa in wax inoo qaban karo, oo ay bulshadu ku fikirto qofka wanaagsan inay soo doortaan, rag iyo dumarba midku dooran ha noqde, in lala soo baxo ayay shareecadda horta dhiirinaysaa. Dhinaca kale, shareecada Islaam, maqaasidu shareeca, maqaasidu shan bay shareecada islaamka ilaalisay. Qofka naftii bay ilaalisay, maalkii bay ilaalisay, dignitygii bay ilaalisay. Waayo waxaan iminka uga socdaa halkay walaalada xildhibaanada iga soo horjeedaan in qof dumara lagu xadgudbo oo dignitigeeda ama dumar ahaan in wax lagu yeelo waa dumar, shareecada islaamka beri bay ka tahay. Waayo waxyaabaha ilaalisa shareecada islaamku ayay ka mid tahay. Nasabkii bay ilaalisay shareecada islaamku, akhlaaqdii diintii bay ilaalisay. Bal wax alla wax shareecadeeda islaamka ay ka tagtay anuu horta ma garanayo. Ilaahina subxaana watacaala maanta qiyaama waxaa lagu kala roon yahay ina akramakum cinda Allahi atqaakum. Sida ilaahay loogu kala dhow yahay ayaa la kacabsiga horta u jira.
Intii
Qodobkii walaasha baan soo noqonaya oo ay tidhi caalamka waxaa jira dad badan oo dumar badan oo magaranaysa ayay waddamada islaamka dee xilal ka haya.
Wadamada islaamka.
Odhan mayno kama hayaan, balse waxa weeyaan qadiyadda lagu kala duwan yahay de waxa weeyaan madaahib bayn leenahay. Madaahibteennana waxaad ogtihiin in waxyaaba fara badan la isku khilaafsan yahay. Dee madhabka halkaa ka jira waxaa laga yaabaa in madhabka halka ka jira uuna la mid ahayn oo madhabkiina inaga shaaficiyeen nahayo, dee shareecada islaamka shaaficiyeen xukumaysa. Shaaficiyada waxyaaba badan waxaa jirta ay u dhigtay, xakamaha u dhigtay oo ay demokarasi xakamaysay. Waxaan u malaynayaa kolley waddamadaasi way naga gedisan yihiin oo waa waddamo inaga fog, waxyaaba badan bay adeegsanayaan. Laakiin bal isaga inagu islaam ahaan iyo dhaqankeena markii sida suldaanku sheegayay, dhaqankii iyo diintii la kala kaxayn maayo, waa laba isku laqabaaqan oo markaasi may ma odhanayo.
Markaa waxaad leedahay diintu ma ogola aad leedahay haweenka.
Waxaan leeyahay way hankooga way leeyihiin dumarku, balse waxaan leenahay da wixii dhaca da waxaa laga bartaa si daraasaadka casharka iminka looga bartoo kale wixii ugu dhacay.
Marka in haweenku xilal ay ka qabtaan diintu ma ogoshay, sheekh?
Balse wax alla wixii hoose ee shaqooyinka ka mid yihiin ee xagga hoose ka mid yihiin waa mooyaane wixii shareecada xagga sare.
Maxaa u diiday golaha wakiilada, golaha deegaanka inay galaan?
Waxa u diidaya walaal, sidaan hore soo sheegay, xukun baa jira dee.
Waay.
Sida u soo sheegnay shareecada islaamku waxay leedahay waxyaabo shardi loo dhigay. Shardiga waxaa ka mid ah sida rukniga islaamka aan kuu soo sheegay, xajkii oo kale. Waxaan leenahay dumarku madaxweyne ma noqon karaan, qaadina ma noqon karaan, waayo qareenkiiba halkan fadhiya, dee dastuurkeena ku qoran tahay in waxa wixii dastuurka qodob baa ku jira dastuurka, waxa alla wixii shareecada islaamka hor imanaya fa huwa baatil, waxba kama jiraan weeye.
Intaa waan isla ognahay, intaa waan isla ognahay, laakiin xildhibaano inay noqdaan. Waay.
Kolkaa waxaan leenahay in horta bal diinteena la fahmo, dhaqankiina la fahmo, aan xaggan kale mabaadida kalena dee waxba la isku yar khilaafi karaaye aynaan markaasi aynaan kusii fogaanin.
Garyaqaanka ayni intaana ka gudbin garyaqaanka.
Wasalaamu calaykum waraxmatullah.
Garyaqaanka.
Sheekhu aad iyo aad buu mahadsan yahay. Maaragtay kama hadlayno diintu say ilaalisay haweenka, way ilaalisay. Ilahay noogu mahad celina, alxamdulilah baan leenahay. Waxaan ka sheekeynaa waxa weeye siday wadaadada reer Somaliland u dhiirigelin karaan inay habluhu ka qayb qaataan mansabyada siyaasiga ah ee dowliga ah.
Siyaasadda.
Wax la isku raacsan yahay baa jira iyo waxaan la isku raacsaneyn. Ani waxaan qabaa waxan waa shaqo, inay gabadhu baarlamaanka fadhiisato iyo inay golaha deegaanka fadhiisato waa shaqo. Wax ka duwan waxa ay dadku samaynayaan maaha. Maadaamay shaqo tahay, wax kasta oo aan xaaraan ahayn anigu waxaan aaminsanahay inay dumarka u bannaantay oo aan toos loogu diidin oo loola tegin taa ah garsoorka. Waxaana siduu sheegay sheekhu, isaga iga aqoon badan diintee, madaahibtu way kala duwan, laakiin dee madaahibta diin maaha, waa siday culimmadu u soo kala naqlisay ama fahankooga diinta. Midka haddaad Maalikiye qaadato, haddaad Xanafiye qaadato, haddaad Xanaabilo qaadataba, is the same thing. Waxa weeye qof muslima oo sunniya oo salafiya tahay, laakiin aragtidan un qaatay. Marka dowladaha kale Waxay ogol yihiin inay dumarku qaadi noqdaan, laakiin xuduuday dhigaan. Waxay dhahdaan ama gabadha xoole shakhsiyaad dacwadaha faamiliga ka gar noqdo, dacwadaha xuduudda dadka ka qayb galaysana dhowr nin hala gasho keligeed iyo, laakiin waxaan aaminsanahay Somaliland gabadh qareen ee garsoore ka noqon karto, sida qareen uga tahay, xeeraalyan uga tahay. Laakiin waxa diidan baan anigu qabaa guddida cadaaladda Somaliland iyo culimada reer Somaliland.
Ay ka hortaagan. Waa hagaag. Intaan ardayda gudbin oo ardayda aan siinin Nimco Aabi, ha arrintani haweenka maxaad adigu kaaga baxayd ka odhan lahayd?
Anigu waxaan had iyo jeeraale aan dhiiri gelinayaa oo aan u malaynayaa inay xalka ugu fudud tahay, maadaama aynu imika bilaabayno arrimahaasi, dood iyo maxaan ku odhaday shirar iyo wadatashi fara badan. Annagu imika haddii matalan diinta anu murshaxad baan ahaa, inkastoo aan ku jiro qolooyinkii xusbiyada, heshiiskii xusbiyada ee xadidayay oo maxaan ku dhahday u asmixi waayey tartankiina ka qayb galo. Waxaan u mahadnaqayaa Suldaan Salmaan oo maxaan ku dhahday caaqilkayga ah, beeshiisaan ka tartamay.
Waa hagaag.
Marka sheekha waxaan odhan lahaa, sheekh, adiga waanu ku maqalnay, laakiin marka arrin muhiimahoo qaranka khuseysa laga hadlayo, hadday caafimaad tahay, hadday siyaasad arrimo dibadda, hadday siyaasad waxbarasho tahay, waxaa la sameeyaa wax la yidhaahdo national debate oo recommendationo saxiixa ay ka soo baxaan.
Nimca, waynu soo noqonaynaa xalka iyo inta dambaba.
Waan dhameeye. Marka waxaan leeyahay, maxaan ku warday sheekha, waxaan leeyahay haddii intaad isku timaadaan culimada Somaliland, annaga fatwo aad noo soo saartaan oodna leedihiin positionka iyo positionka iyo positionka markanu baadhnay haweenka uma banaana, waxaan ahay ta ugu horeysa hankeedii halkaa dhulka dhigaysa saacadda.
Ha, waynu soo hagaag, aad baad umahadsantay. Waa hagaag.
Wasalaamu calaykum.
Hablahaan siinaya ardayda jaamacadda Hargeysa qaybta weliba sharciga, adoo magacaaga ku bilaabaya, maadaama ood ka mid ahayd in ardaydii weliba ka shaqaysay doorashooyinkii Somaliland ka dhacay 31-kii bishii shanaad ee wakiiladii deegaanka, bal waxyaabaha idiga baxay iyo shaqooyinkaasi waxaad kala kulanteen.
Horta shaqadii anigu gobolkan ka shaqaynayay, gobolka Maroodijeex waa khaasatan degmada Hargeysa ahaa. Waxyaabo badan baa horta meesha ka jiray. Markaa horta caqabado fara badanna meesha way taalay, laakiin waxyaabaha iiga baxay aniga ee aanan weligay filanayn ee isoo maray waxaa ka mid ahayd inay jiraan waddankeena, khaasatan degmada Hargeysa oo caasimadda waddanka ah, dad haba yaraatee aan ogeyn waxyaabaha dalka ka jira, hadday tahay doorasho, hadday tahay hab nidaam siyaasadeed kale oo wax kasta oo nidaam dowladeed oo waddanka ka jira aan ogeyn. Because anigu goobtayda chairman baan ka ahaa ama guddoomiye. Waxa ii yimid oday, dabadeetana wuxuu ii sheegay inaan u calaamadiyo musharax, musharaxaasoo ah musharaxiintii sanadkii hore u tartamaysay madaxweyneyaasha. Kadib waxaa igu qaadatay waqti inaan ka dhaadhiciyo inayna doorashadaasi ahayn doorashadii madaxweynaha, tanitay doorashada deegaan. Marka horta taas waxa caqabadaha dumarka iminka riday doodan aynu u fadhino kow ka noqon karta aqoonta bulshada, oo haddaana bulshadiiba wax badan aad primitive aad wax uga dib dhacsan tahay, dee wax kastaa way ka suuroobayaan. In la baraarujiyo oo lagu baraarujiyo inay dumarku ka mid yihiin xubin wax noqon karta oo dowladda ka soo qaybgeli karta oo waxaan u qalantay inay tahay, in waqti bay ku qaadanaysaa bulshadeenna, maadaama aan aragnay waxyaabaha jira, in laga dhaadhiciyo horta kow.
Waa hagaag.
Magacayga waxaa la yidhahdaa Amri Aadan Cali. Dhibaatadan haystaa waxa weeyaan dadku intaanay horta la bilaabin in doorasho aan la gelin, dadka horta in tareer la siiyo, dadkii la baraarujiyo oo dadkii la tuso sida wax loo dooranayo, sida maxay toolaay qaabkii oo dhan la fahansiiyo. Markaan waxaan ku boorinayaa dowladdeena iyo maxay toolaay nidaamkeenaba in horta intaan doorasho aan la odhan in la sameeyo dadkii wax la baro oo dadkii la tababaro.
Hagaag, waay.
Horta goobtayda waxaa aad ugu saameyn badnaa xildhibaanada aqalka sare dumarka. Goobahaygana aniga dhammaan kalaaskayga ka wada shaqeyn wada guddoomiyayaasha ahaa. Markaan isku imanan sharnay aad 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 Saaxil oo dhan guddoomiye markaan isku imanay dumarka ayaa codadkooga ugu badnaayeen, halku deegaanka ugu badnaa ee maxaa la dhahaa ciddii.
Nin waa la soo dhaarinaya, lacag baa la soo siinaya, qofkii buu ugu ridaya. Waa carqalado yacni ama boolisyo raggii sii dejisteen, balse ayna dumarku aanay waxba ka warhaynin, aanay ku baraarugsanayn.
Aanay ku baraarugsanayn baad leedahay. Waa hagaag.
Waana manay hayna wax xaq uu leeyahay qof intuu uu soo galo queue inuu qof muwaadin oo codaynaya intuu lacag siiyo codkiisa ka iibsado. I don't know, laakiin.
Musharaxiintaan weydiin doonaa bal waxyaabaha ayagu sida raggu sameynaya u sameyn waayeen. Aan kugu soo noqonaya.
Dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland qodobadiisa 119, 120 wuxuu ka sheekeynaya guddi culimo ah. Ilaa haatan guddidaasi ma jirto. Waa guddidii jaangoyn lahayd Jamhuuriyadda Somaliland waxyaabaha la isku qabso ee lagu murmo ee ma garanaysaa ee wadaadadu inta badan ay isku qabsadaan iyo culimmadu, halkii la raaci lahaa ee ma garanaysaa la odhan lahaa guddidii odhan lahayd sidaa iyo saasaa ku saxa, guddidaasi soo xusho golaha xukuumadda iyo guurtidu, ilaa haatan weli ma jiraan. Waana caqabadaha taagan.
Waa hagaag.
Inay sharci tahay, inay sharci darro tahay anu kama jawaabayo, sheekhna mihi, laakiin guddidii culimmada ee ka jawaabi lahayd ee qaranka ku matali lahayd ma jirto.
Talabaadan ka hadlaya waxa weeyaan, anugu degmada Hargeysa oo dhan ma wada degani, xaafad ka midaan degani. Khaladaadka doorashadan ku arkay waxaa ka mid a qof degmada Hargeysa dee aanu degmada Hargeysa oo dhan, xaafadda 26-ka Juun baan deganay. Xaafadda 26-ka Juun dad kala duwan baa degan, qabiilo kala duwan baa degan. In xaafadda cid iska soo sharaxdo, ciddaa xaafadda wax u qaban lahaydna anaan doorto, maadaama xaafad deganahay. Marka waxyaabaha ka khaldan waxay ka mid tahay inay yacni deegaanada deegaan lagu doorto ma wax ka fiican xaafado, qof walba xaafadu.
Waxaan aada uga xumahay marka koowaad in haweenka Somaliland ay kuraastii waayaan. Waa challenge qaranka hor yaalla. Ma aha in la yidhaahdo dumar unbaa dhacay, laakiin waa caqabad weyn oo qaranka hor taalla. Waayo muraayadda waddamada waa la akhristaa, waxaana lagu ogaadaa waddanka siduu yahay. Inagoo dimuqraadiyad aada ugu taamayna in maanta raggii dominate gareeyeen haweenkii. Qodobka kale aan usoo noqonaya waxa weeye cuqaashu hablaha challenge ma ku ahayd inay doorashada soo bixi waayaan? Anigu waxaan qabaa haa. Waxaan tusaale cad ku hayaa hablo ka mid ah hablihii musharaxiinta ah oo reerahoodii shiraya oo tagay oo cod ka weyday oo la dhegaysan waayey. Waa wax jira oo go'aan marnaba sacabka lagu qarin.
Laakiin Marka hore miyaa lasoo sharaxay?
Lama sharaxaynin marka hore. Reerku qof kastaba musharaxayna marka hore waxay samayn jireen, reerku wuxuu sameeyaa in dadka musharaxiinta ay goobta yimaadaan, maadaama goobta dadka musharaxiinta ay meesha ku kala reebayeen, weliba iyagaa kala reebayey, odayaashaa kala reebayey, talay ka gaadhayeen. Dadka macal musharaxiinta ayaan la doonayn inay tartamaan, wixii ka baxay baa loo celinayay si aan u tartamin. Hablaha taasi kumay dhicin. Munaasabadana ma iman inay yimaadaan munaasabadda oo ay ka soo qayb galaan oo ay reygooda ka dhibtaan lama ogolaan. Qodobka kale jira waxa weeye, maadaama dhaqaalaha Somaliland lagu soo baxaya waxay tahay doorashada lagu soo baxaya dhaqaale tahay, doorashadeenu 90% waxay ku beesgarsantay qofka haddaan dhaqaalaha haysan ma soo baxayo.
Waa kugu soo noqonaya adigoo soo gaabinaya, waqtiguna inagu gabagabadii ku dhow.
Waa se ku
Barakaatu. Horta magacayga waxaa Cabdixakiim Aadan Cabdi, waxaan ahay arday sharci darse ah. Inaan ka mid ahaa ardayda ama dadka ka shaqaynayey doorashadu waxay ii fududeynaysaa inaan wax outcome ah aan ku darsado hadday macquul noqoto. Waxaan ka hadlanaa iminka maxay gabdhuhu ama dumarku usoo bixi waayeen. Horta tirada dumarku wax caddayn wax fadhigeena aan fadhino in iyagu hal ina dheer yihiin, taasaa caddaynaysa horta in halkay tirada ka joogaan. Horta waxay usoo bixi waayeen saddex qodob baa ani ila tahay iyo saddex ay ta dambe usoo bixi lahaayeen. Kow waa waxa la yidhaahdo marriageka amba guurka. Iminka gabadhu reer bay ka dhalatay, laakiin dadku waan is wada dhex deganahay, qabiil baaba qaba ka soo qaad. Deetan waxaa noqonaysaa inuu xildhibaankii marka u tagto oo gabadhii aqoonteedii la eego oo saxaafaddii iyo wixii uu ka wada dhecdheco uu dhaho waan ansixiyey, nin kalena uu mar ansixiyo. So labadaasi jufo hoosey ka wada ansixsan yihiin, soo saas maaha? Deeto waxaa dhacaysaa inuu suldaankii uu dadkii u wada dhex maro, hadda iyadoo gabadhii hadda doonto lacagtii isagaba siinaysa ninka inankiina uu siinayo, laakiin wuxuu leeyahay gabadhan maxaan ku ogaanaynaa 5ta sano soo socota inay reer kale ay dee u qaadhaamso oo annaka naga baxso. Marka xabadi waa marriage-ka. Talabaadna waxa weeye inaynu dowladdu oo weliba madaxweyne ugu horreeya waxa weeye isaga awooddii ugu sarreysa haysta. Marka waxay ahayd inuu ka dhaafay lacagtu inuu ugu darabay ahayd musharaxiinta xisbiyada kale ka tartamasa cadaadiska iyo tartanka uu la gelayo inuu iyaga ka fudaydiyo. Qaar badan oo u saameyn badnaa waxay u dhaceen inaanay xisbiga Kulmiye aanay ka sharaxnayn, taasoo la qabeen labada xisbiye kaleba. Marka si uu sheegay Geeljira oo ah siyaasi sare oo wadaniya, wuxuu dhahay maxaad ayaa la weydiiyey gabdhaha si daacad uga hagarbixi weydeen? Wuxuu yidhi war walaalow, laba xisbiyo kalaan la tartamanaa, waxaa nagu qasaba daacadda ama dhaqanka yaalla suuqa inaanu raacno, taasoo sababtay guul dare saddexaad oo dumarku ku dhacaan.
Waa hagaag. Xalka waan soo noqonaa, saadaan kusoo noqonaya. Saado, dadka badankoodu waxay sheegayaan in haweenka laftoodu aanay iskuba codaynayn oo haweenku ay u codaynayaan raggii kale sharaxnaa. Maxaa sababay ama keenay in haweenku laftooda ay isku codeeyaan, maadaama ay tihiin bulshada ugu badan ee muxuu ahaa bulshadeena?
Annagu waxaanu aaminsannahay inay haweenku noo codeeyeen. Haweenku way noo codeeyeen. Muquuris badan baa jiray oo inankii walaalkeeda sharaxnaa, dumaashageed sharaxnaa, odaygeeda sharaxnaa. Marka annagu waxaanu aaminsannahay haweenkayagii inay haweenku codkana siiyeen, laakiin mushkiladahan ku dhacnay siday hablaha komishineerka ahaa ay ka dhawaatiyeen, codadkii goobaha laftooda kayuuyada lagu iibsaday oo lacagta lagu siinayey oo qof kasta qof codaya soo sawiraayey. Waxyaabaha annaga naga maqnaa daacad baan anagu hayn, daacadnimo hongowdaa la yidhi. Wixii ka dambeeyaba insha Allah waanu gaashaaman, laakiin waxyaabaana riday waxaa ka mid ahaa kayuugaa safka oo loodhanay hebel calaamadiisa waa kaas, hebel codee, dhaaro inaad hebel usoo codaynayso, iyo arifatical ahaan Anigoo saade ah goobta Jaamalaaye sayladda xoolahan ka codaynaya, laba aqal baan galay, laba meelood baan galay oon magacaygii ka waayay. Taasina waxay noqotay caqabad bay nagu noqotay, waayo waqti kuluul bay ahayd, xagaa bay annaga ahayd. Gobolka Saaxil runtii gobollada kale wuu ka kulul yahay. Waqti baa u saamixi waayey dadkii inay codeeyaan, oy mushkilad ku noqotay kulaylkii, qof walba uu ku dhabadhaboobay siduu marba qolga marna qolga baxayay.
Nimco, khibradda ay isticmaalayeen musharaxiintu ee ahaa inay kuyuga galaan, maadaama doorashadii joogteen oo aad goobihii mataqaanaa aad kormeer ku tegayseen, maxaa idiin diiday inaad sida raggu ay safafkaba u tegayaan aad u tagtaan ood halkaasi dadka aad u weydiisataan codkiin?
Bismillaah. Horta goobaha waanu joognay oo dee intaa waanu kormeeraynay oo goob walba waanu soo maraynay. Kuyugana way ku jireen dadkii aniga i codeynayay, dadkii musharaxiinta kale u codeynayayba dee si feer ay u taagnaayeen kuyuga. Marka annaga fikir ahaantaas inaanu dee dadkii kuyuga dhexdiisa ku iibsano oo lacag ku bixino, horta annaga damiirkayguna mu siinin. Haweenku inta badan dee ragga way ka nugul yihiin oo waxyaabaha musuq maasuqa inta badan kuma kacaan haweenku. Marka aniga damiirkayga dareenkaygu uu siin waayay inaan safkaa ku iibsado. Keliya annaga waxaan ragga kala sinaynoonu bixin jirnay waqtigii kaambeynkii wuxuu ahaa qaadka. Waxyaabahan aadka ula yaabanayn bay ahayd markaan doorashada galnay. Waxaad tegaysaa tuulooyinka deegaamada, markaad sidaa u istaagto salaanta lagama qaaday, qaadkii maad sidaa baa lagu weydiinaya, waa khasab inaad sidaa kaana. Marka waanu isku daynay, raggii waanu la babac dhignay, wax walbay sameeyaan waanu isku daynay inaanu samayno. Hadday jaad geeyaan waan geynaynay. Waxaa jiray xilligii abaarihii inaanu kaambeynka bilowno. Waxaanu sameynaynay inaanu deegaamo biyo dhaamis samayno. Raggu way sameynayeen, annaguna waan sameynay biyo dhaamiskii. Wax wal tallaabo kastoo qaadaan waanu qaadaynay, laakiin xagga musuq maasuqa kolley annaga haween ahaan waa lanagaga wanaagsan yahay.
Waa hagaag.
Intaasaan kusoo gabagabinaya. In yaroo hambalyo aan raacinaya, waxaan aad iyo aad u hambalyinaya gabadha ku guuleysatay maayaradda Buuhoodle, Khadiija, oon aad iyo aad ugu faraxsanahay inay noqoto maanta maayaradii labaad ee Somaliland.
Ma jiraan hay-ado dhinaca doorashooyinka amaba lacagta idiga caawiyey oo markaad kambeyn ku jiraan lacag idin siiyey?
May, wax lacagoo intaanu kaambeynka ku jirnay lana siiyey qoladaa Hiil Haween baa jirta.
Laakiin hay-adaha waqtigaasi ku ololeynayay in haweenka ay kharashaad ugu talagaleen oo ay lacag siinayaan, lacagahaasi miyaanay idin soo gaarin?
Horta hay-aduhu wuxuugu brosesyo kale ku baxaan oo dee mashruucaasay ku salaynayaan. Marka waxaa naga soo gaadhay inuu agab oo kale naga soo gaadhay baa jiray, laakiin wax lacagoo sidaa lanoogu tiriyey oo naga soo gaadhay ma jirto. Al'aankan waxaa jirta qolada Sonsafa hawshaa nagala shaqaynaysay oo iyaduna EU sii maalgelinaysay. Qolada Sonsaf imikadan accountkii lacag baa ku jirta annaga lanoogu talagalay oo wixii loogu talagalay aan looga faa'iideyn. Iminka doorashadii markaan kasoo gudubnay, maalin dhaweyd meeting baan la yeelanay. Waxay nagu yidhaahdeen awood uma lihin annagu inaanu lacagtaa soo saarno aanu idin siino, marka waa inaanu reprogramming ku samayno oo programka wax kale loogu magac bixiyo lacagtaasi si ay kusoo baxdo. Laakiin $1 na dhoo hayadna siisay ma jirta. Annaga suuqun bay naga xumaysan odhan karaayo haweenkii hay-adaha caawinay la yidhi. Marka $1 baa u yara, wax hayadoo naga soo gaadhay ma jiro.
Garyaqaane, hadda iminka maxkamadda sare waxaa yaala dacwado ay gudbiyeen qaar ka mid a musharaxiintii oo iyagu hadhay. Dacwadahaasi maadaamaad garyaqaan tahay, maxaad kala socotaa se maxaad is odhan kartaa halkee bay ku dhammaan karaan, maadaama uu waqtigu kooban yahayba xilligeeda la dhaarinayo xildhibaanada cusub ee golaha wakiilada soo baxa?
Aad iyo aad alaaba way dhici jirtay uun, iminkana way dhacaysaa, doorashooyinka dambe la galana way dhacaysaa, wax caadiya. Saan ku warka ku hayo, 23 dacwadood baa soo gaadhay maxkamadda sare oo gobollada Somaliland ka yimid oo la xidhiidha cabashadii natiijadii hordhaca ahayd ay ku dhawaaqeen komishanka doorashooyinku. Marka maxkamadduna procedure-kayga nidaamkayga oo bilowday, weli kamaan qayb gelin oo Axadda ayaan fadhi dhacaya isleeyahay hadduu Ilahay idhaahdo ka qayb galo dhegeyso. Marka dacwaddaas way socotaa. Markay maxkamaddu ka go'aan gaadho musharaxiinta cabanaysa ee ka cabanaysa natiijada hordhaca ayaa maaragtay la ansixiyo ayay dacwaddu toos u bilaabmaysaa nimanka la yidhaahdo natiijada rasmiga ah. Markaas
Laakiin ilaa intay dacwaddu socoto wax la dhaarinaya ma jiro oo natiijo laguma socdo.
Ma jirto, ma jirto, totally sharciyan ma jirto oo muran baaba ka taagan. Marka ilaa inta lagu kala baxayo halkaasay taagnaanaysaa ooleysa. Marka lagu kala baxana loo tirinaya in maaragtay maalintaas rasmigii kabacdi doorashadii iyagu dhexdooda isdooran iyo dhaarintii. Waxaa xusid mudan dacwadaha maxkamadda ama cabashooyinka hor yaalla waxay la xidhiidhaan doorashooyin golaha wakiilada la xidhiidhaan. Hal dacwado ka mid ah lama xidhiidho golayaasha deegaanka. Sida ka warqabtaan, golayaasha deegaanka Oodweyne ugu dambeysay waa la dhaariyey, waa lagu kala baxay, waa la isdoortay, way dhammaatay. Marka dhammaantood waxa weeye waa golaha wakiilada. Waxaan rajeynaya hore loogu
Waa hagaag. Suldaane Salmaan, inagoo ku jirna guntiga gabagabadii barnaamijkeena, Maxaa xalku noqonaya maadaama madax dhaqameedkii la saarayo eedda ugu faraha badan leh oo ah inay dumarkii ka xagliyeen oo raggii u xagliyeen? Xalku muxuu noqon karaa? Se maxaa laga baran karaa madax dhaqameedku hadda sidan imka ay yihiin oo lagaga cabanayo ma iska bedelayaan?
Bismillah, aad iyo aad baad u mahadsan tahay su-aasha qiimaha leeda weydiisay. Waxay ila tahay madax dhaqameedku sidii awal baan sheegay, dee dadku isku nooc maaha, in qaldan iyo in saxanba way leeyihiin, laakiin wax caam ahoo laga midaysan yahay in hablaha la cadaadiyo, inamadana si gooniya loogu liso oo madax dhaqameedku isku waafaqsay ama ay meel dhigteen, waxaan u malaynayaa inaanan la helaynin. Laakiin waxaa laga yaabaa kiiska kolkaa taagan ama xaaladda kolkaa sida loo qiimeeyo iyo qofka siday kula kulanta ay tahay. Waxaanan leenahay kolley anu doodaha caawa tan iminka aynu ka doodana waa hablaha iyo waxaa dib u dhigay iyo qaabka dhaqanka, inuu dhaqanku qayb ka mid yahay. Habluhu waa gacantayadii midig, inankuna waa gacantayadii bidix, waa labadayadii oo noo siman. Laakiin xaaladda kolka aad joogto wixii kula gudboonunbay sidaad u dhigto ee kuula muuqata ay tahay. U malaynsa maayo in colaad gooni aanu u qabno hablaha, waa ubadka iyagii, waa dadkii aanu waalidka u ahayn. Aadna waad mahadsantahay.
Waayahay Mubaarak. Gariiqaane, xalku muxuu noqonayaa? Xalka hadda in xalkan laga gudbo oo dumarkii hadda wada sharaxa dhammaantood ay soo bixi waayeen 98%, xalku muxuu noqonayaa in laga gudbo oo dumarku ay noqdaan kuwa ugu horreeya, ragga ka horreeya?
Waa su-aal wanaagsan. Intaanan xalka usoo gudagelin, waxaan ku yara dari lahaa sida iyo walaashay sheegtay, horta waa dembi inuu musharaxu uu ku ololeeyo lacag ama uu codka ku iibsado. Waxaan filayaa haddaanan qaldanayn xeerka cusub ee doorashooyinku inuu dembi ka dhigayo. Talabaad, waxaa u baahan in horta la bedelo oo la qaabeeyo habfikirka bulshadeena, sida hablaha sare ka dhawaajinayeen. Waayo xildhibaanka waxaa ku dhacaysa hadda inaan qaad qaadayso, qaad bixinayso, waa ceeb xataa dhaqankeena habluhu dee wax bixiya, in hablaha wax la siiyo mooye. Marka inaan la leeyahay qaad bixi waxay ku tusaysaa halkan qiyam ahaan dadkeenu taagan yihiin. Marka in perceptionkana lala dagaalamo. Saacada ugu muhiimsan waxa weeyaan ku yara dari lahaa intaan xalka usoo noqon arrintii inantaa sare ee koonaa xigtay ka dhawaajinaysay ee la xidhiidhay dadkeenu inay hadheen oo qof uu codeynayey waxaa la yidhaahdo doorashadii presidential election 2017 kii dhacday. Taas horena waan uga hadlay. Wax caqabadaas kalifay nidaamkeenna wacyigelinta gebigiisa wuxuu ku salaysay nidaam reer magaalka loogu talagalay. Qofka social media haysto ama mainstream media haysto keliya ayaa la socon karaya doorashooyinka waddanka ka dhacay. Xataa reer miyiga ma gaadho. Qolooyinka tuulooyinka fogfog ka codeynaya ma fahmi kara. Marka in komishinka doorashooyinka inay khibradda ka faa'iidaystaan oo qaabka wacyigelinta uu noqdo mid wada gaadhaya dadka dhinacyadooda, community mobilization la sameeyo. Xalka waxaan u arkaa horta in laysku noqdo, weliba stakeholderska isku noqdaan, gaar ahaan cidda ka go'do talada doorashooyinka Somaliland ay ugu horreyn saddexda xisbi, xukuumadda iyo commissionku oo uu hogaaminaya baarlamaanka cusub ee hadda la doortay, oo ay sameeyaan research dhab ah oo ay dad madax bannaan u dhiibaan oo la ogaado factors and actorska hablaha kalifay inay dhacaan ama aanay soo baxin. Ta labaadan xoojinaya waxa weeye in kootadii haweenka la soo celiyo. Intay sidan xaaladdu tahay, waxaan aaminsanahay inaan habluhu soo baxayn ilaa iyo kootadii la soo celiyo. Kootadana waxaan aaminsanahay carab ku adkeynaya looyarada dastuurka fahansan.
Gariiqaane, laakiin markaad leedahay aanay soo baxayn, haweenku waa kuwa ugu badan bulshadeen, sidaanay usoo bixi kareen oonay koota la'aan ugu soo bixi kareen, maadaama hadda imikaba qaar ka mid ah oo musharaxiintayna la fadhiya ay kaalinta labaad iyo saddexaad iyo koowaadba ay soo galeen oo codad aada u tiro yar ay ku hadheen?
Meesha Somaliland la yidhaha tiro laguma soo baxo. Doorashadan baa beenaysay. Dad tiro tirsanaya soo bixi waay, dad tiro yar lagu sheegay baa soo baxay wadankii maamulaya. Doorashada Somaliland waa doorasho wejiye badan wey. Waxaana loo soo baxaa qaabeyna inagu fahmi karin, qaabeyna fahmi karin baa loo soo baxaa habeenkiiba.
Oo qaababkaas oo nooc noqon.
Wax laga sheekeyn karaya maaha. Wiswis wey, wiswis wey. Gobollada qaar waxaa laga sameynayey within labadii saacadood ugu dambeysay polling stationska ayaa yaala oo dadkii dee cabanaya ka hadlay maadaama qayb ka ahayn. Marka qaababkaasaa loo soo baxaa, qaababkaasina qaabab nadiifa ama in qaababkaa laga digtoonaado, laga baxo oo loo soo celiyo haweenka qoondadii haweenka ee ay habluhu kusoo bixi lahaayeen ee xisbiyadu diideen. Weliba waxaan aaminsanahay qoondadii inay dastuurku diideen. Dadka qaar baa waxay aaminsan yihiin ku doodaan qoondada dastuurka ka hor imanayso. Dastuurka ma hor imanayso. Noocyo qoondo kala duwan baa jira, waxa la yidhaha constitutional quota iyo election quota. Uma baahnin constitutional quota ama qoondo ku salaysan dastuurka. Waxaan u baahnay qoondo doorasheed baynu u baahnay. Waayo habluhu waxay ka caawinayaan doorashadii iyo inay soo gaadhaan halkan maalmahay imaadaan. Iminka Burundi oo kale way leedahay, Ethiopia way leedahay, wadamo badan oo bariga Afrika baana ku dayan karaynaa, isku dhaqan iyo isku duruufnahay, maadaama Afrika badankeegu qaab qabaliya tahay oo la isku doorto qoomiyado. Hablo markaa markay la qabsadaan oo ay fahmaan, maadaama qoodada lagu sheegay wax kale ma waa qofka abadaa soo fuuli kari waayey oo inta gacanta lasoo qabtay oo lasoo saaray, markuu halkaa soo maray dee isagaa soo wadaya inta kale. Hada wasalaam, mahadsantiin.
Sheekh Cabdillaahi, xalku muxuu noqonayaa inagoo waqti gabagaba ku jirna dooda?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Horta sida khayrka la Allah ina waafajiyo marka hore. Marka xigta waxa weeyaan caqabadda waxaa lagaga bixi karaa uun Siduu walaalkayga iga sarreeyay uu ka dhawaajiyey, 11-kii culimmada ahaa ee xeerarka dejin lahaa shareecada islaamku meeshu way ka baqan yihiin oo weli lama magacaabin. Taas waxaan u malaynayaa inay u taallo uun dee madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo culimmada waaweyn ee dalka oo isku timaada, habkii loo dhigi lahaa iyo habkii culimmada loo soo xuli lahaa inay iyagu ka tashadaan oo iskugu yimaadaan. Taa waxaan u daynaya madaxweynaha iyo culimmada inay iyagu discussion ka yeeshaan. Taasaan ku dhaafaya. Taa kale waxa weeyaan xagga laaluushka. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi qofka laaluush bixiya iyo ka la siiyo iyo ka dhexdooda ku jira ee u khidmeeya, lacana Allahu, nacdala ku dhacdo, waciyaadu billaah, waciyaadu billaah. Sidii laga dhawaajiyey waxyaabaha halkan laga sheegayo, rasuulka nacdalay, nacdashaasna waciyaadu billaah beri baynu ka nahay. Qofkii waxaa sameeyey dee Ilaahay u toobad keeno horta marka hore, Ilaahay ha u noqdo, wixii dunuuba ka dhacday Ilaahay istikfaar ha ugu weydiisto. Lianna maxaa yeelay qishbi iyo rishbuu sameeyey. Qofkaasu ma bannaana inuu rishbo sameeyo, qish inuu sameeyo ama lacag ku bixiyo, falaysa mina. Qodobka kale anuu soo noqonaya waxa weeyaan ee xalka kama dambaysta. Horta dumarku maanta cidla ma taagna, codkoogii waxay siiyeenun waa rogoogii, ama aabba ha u noqdaan ama adeer ha u noqdaan ama ha la dhashaan ama xidid ha u noqdaan, raggoogii bay siiyeen. Horta cod kama khasaarin, waayo laannu waxaa leeyahay intay maanta dumarka isku codan lahayn raggoogii ba horta u codayn. Wax ceeba halkaa inagaga soo noqonaysaa ma jirto. Balse waxaa lagaga bixi karaa marka koowaad in ay dumarku iyagu discussion gaar ay samaystaan oo iyagu marka hore iyagu hay soo dhigaan wixii u dana oo ay markaasi kala tashadaan culimadooda, cuqaashooda, ay wixii markaasi ay soo dhigaan ay la qaataan culimadana.
Aad baad Aad baad Saado.
Wabillahi towfiiq. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.
Waa hagaag, waan kuusoo noqonayaa. Saado, xalku muxuu yahay?
Dhulka aan ka sharaxna waxay xeeb, dadku mabay fahansanaynba, mabay garanaynba inuu qof labaad ku lamaan yahay ama golo deegaan loo codaynayo. Waxay aaminsaneen loo codaynayo golo wakiil. Marka dambe ayuunbay ogaanayeen qof labaadna inuu jiro, mabay aaminsan. Taasna waxaan rajaynayaa institutionada iyo hawshaas qushayso inay ka shaqeeyaan iyo civil society wacyigelinta. Waxaan rajaynayaa insha Allah inaynay nagu mar dambe ay nagu soo noqon doonin haween baa soo bixi waayey. Inuu rajaynaya insha Allah hadday xag diinad noqoto iyo hadday xag dhaqan noqoto labadaba inaynu ka korno oo inaynu noqono dad wax garan kara ama se aqoon-yahankuna. Waxaan rajaynayaa dhalinyarada iyo inamaduba inay haweenkooda u codeeyaan oo codka siiyaan. Intaas waan anigu kaga baxay.
Waayo Nimco, xalku muxuu yahay?
Horta maanta tusaale fiican bay noqonaysaa inay maanta haweenkii Somaliland tartameen oo aanay doorashadii kusoo bixinin, kuraastii soo gaadhin. Marka tusaale ahaan waxay noqonaysaa in doorka dambe laga gaashaanto oo dee aan sidan maanta aanay dhicin. Waxaanan odhan karaa anuu doorashada maanta haweenku dadaalkii sameeyeen inuu dadaal aad u badan oo ka ragga aan odhan karaba mar baan ka dadaal badnayn mar ragga, oo iyagoo xilli jaad bay qaylayeen ku mashquulin, anaga waxaanu ku mashquulinay ma jirin. Aroor iyo galab waan soconay, waxaan ku mashquulinay si aanu dee kusoo bixi lahayn ama kaambeynkaygii howlahaygii baan ku mashquulsanayn. Marka dadaal aad u fara badan baanu sameynay, laakiin xagga alaanay ka suurtogelin inaanu soo baxno. Habase ahaatee waxaa lagu bedeli karaa in bulshadii la wacyigeliyo, in bulshada laga dhaadhiciyo inay dumarku dee kuraastaa fadhiisan karaan, oo bulshadii la fahansiiyo, oo dadka aqoon-yahankii inay aqoontooda uga faa'iideeyaan bulshada, u yidhaahdaan dee haweenku wax way qaban karaan, kuraastaana way fadhiisan karaan. Marka bulshadii in aad wax loo fahansiiyo iyo unbay ku bedelmaysaa fikirkani. Anu xataa waxaan odhan karaa ka Nimca ahaan iminka xisbigan waan ka tartamayo kale wuu garab istaagay, wax badan buu ila qabtay, isagaa qaatay isagoo aan odaygii aanu ogolayn. Dee dhinac walba anu waxaan odhan karaa markaan positiveka wallaahi ka eego, bulshada xataa inta naga hor timiday waxaa ka badnayd intana taageertay, laakiin xagga Rabbi baanay ka dhicin oo dee maanta waxaa soo dumaray dee Ilaahay baan u qadarin horta marka waaqaca loo noqdo inay maanta kuraasta ku fadhiistaan. Laakiin insha Allah waxaan ku dadaali doonaa inaanu bal dadaal samayno oonu waayo aragnimadeeda uga faa'iideyno dadka si ay doorashooyinka dambe ay haween uga soo muuqdaan. Waxaa kaloon ku darayaa intaa garyaqaanku sheegay, bal in qoodadii haweenka lasoo celiyo ilaa intay bulshada Somaliland u bislaanaysa inay haween doortaan, in qoodadii haweenka lasoo celiyo si ay kuraasta uga sii mid noqdaan.
Waa hagaag. Ugubaad, xalku muxuu noqonayaa?
Okay, xalku wuxuu noqonayaa wixii aynu carqalada taxnay inaan ka wada gaashaamano. Doorkan waxaad arkaysa doorashadeena waxaa ku cusbay inay jiraan xildhibaano aan kusoo bixin qabaa'il oo yacnihii kambeynkoodii social media isticmaaleen, yacnihii habkii ay yacni wax u qaban lahayn sheergarey. Markaa dumarkuna inaynu habkaas oo kale aynu mari karno, Inay iman karaan fagaarayaasha bulshada dadka ka aragto, inay fikradooda wadaagi karaan, inay siyaasadda galaan, inay xisbiyada galaan, in yacnihii bulshada wax la baro oo yacnihii aynu ka dhigno bulshada yaa wax kuu qabanaya. Haddii xataa tan qabaa'ilka noqoto, inaynu de ku milanno waxay raggu sameynayaan, oo ah haddii uu qabiil laysku dooranayo, dee qabiilada waaweyna soo baxaa dumarka u dhashay in iyaguna kambeynka aynu meel kasta aynu galno, oo haddii reera soo baxaa reeraha aynu xoogga saarno, hadday maaliyad tahay dee aynu qasabno kunaano inankii waadigii ag taagnaa anagana na ag istaag. Dumarkuna marka hore inaynu bal businesska meel la galaba financial inay lays dhiso, in lacag dumar lagu tirsana, dumarku xataa dumarka lacagta u huraan. Haddii dee dumarka waxaa jira, waxaan arkayay kambeynka intii lagu jiray dumaro rag lacag ku wareejinaya, laakiin way yara dumar dumar lacag ku wareejinaya. Marka saa reerka lacag loogu uruurinayo in hablihiina loogu uruuriyo oo laga ag istaago.
Waayahay, xalku muxuu noqonaya?
Iminka waxaynu taataabanaynaa symptomskii, calaamadihii, meelihii kala duwanaa iyo dhibaatadii jirtay, laakiin waxaa originka xanuunka iyo problemkani arrimaha dumarka, anigu xalkooda waxaan u arkayaa rabitaan siyaasi ah, rabitaan siyaasi ah oo xukuumadda ay ka go'an tahay in arrintani heer qaran looga sheekaysto, looga debate garayo, culimadii, cuqaashii, haweenkii, maxaan ku siyaasiyiintii la isku yimaado. Insha Allah one week, 2 weeks ha socdo, waxa weeyaan maxaan ku odhan national debate laga sameeyo, recommendation cad laga soo saaro. Laakiin kaasina ma iman karayo haddii aanu jirin rabitaan siyaasiya oo halka xukuumadda ugu sarreysa ka soo go'ay oo go'aanka ay ka qaadatay.
Waa hagaag. Anoo soo xidhi doonaa kelmadiina.
Horta saddex qodob baan xalka u arkaa. Ta koowaadee waxa weeyaan cultureka. Welibana suldaanku malaha uu siyaaradii siinayaaye, dhammaan cuqaasha reer walba aad bay uga yaqiiqsoonayaan inay gabadh soo sharaxaan oo yidhaahdaan gabadh baa waatan, gabadh baa noo sharaxaan. Waynu wada ogsoonnoo intii maxay ahayd qabiilkeedu keensaday, dumarku qabiilkoodu keensaday aad bay u yaryihiin. Kuwaana waxaa la keenay xusbigu maruu diyaargaroobay, xusbi kasta dad buu gooni watay uu doonaya inuu soo saaro. Markuu diyaarsaday ayaa laga daba keenay mar dambe dambe. Hortay taa waxaan odhan lahaa meesha ha laga saaro. Madaxweynuhu horta uu ku ammaanan yahay in maxay ahayday dumarkii lacagtii laga dhaafay, laakiin waxaa ka sii muhiimsan odaygan warqadda laga soo qaadanaya maanta o dhan aad warqad ka baryaysa ii saxeex, dee in meeshii laga saaro si dumarkii ay u helaan maxay ahayday freely ay isku soo sharixi karaan. Waa ta koowaad. Waa ta labaadee waxaan anigu aan bogaadinaya kootada in dumarka loo xidho, waayo inta wadan maxay ahayday wadankeenu uma bisla ama bulshadeenu in gabadh la doorto, still weli wax carqalado badan baa jira.
Waa hagaag.
Intay kuwaas aynu ka gudbayna in kootada dumarka loo xidho. Waa ta kale in maxay ahayd xisbiyadu ay ka daacad noqdaan oo weli xisbi ka daacada maarag inay ka daacad noqdaan in dumarku ay ka qabsadaan garyaqaankan ku raacsan in golayaasha sare maxay ahayday xisbiga in dumarku ay mas'uuliyiin sare ka noqdaan. Haddii ay daacad ka yihiin weeyaan in dumarku ay golaha wakiilada iyo golayaasha kaleba imaadaan. Waa in ay xisbiyadu baneeyaan dumarka boosas u baneeyaan. Dumarkuna waa inay ku dhiiradaan inay boosaskaas sare xisbiyada horta bal imaadaan. Kadib si aynu waxa la yidhaha jaranjarba jaranjarta kala gaadhaa in aynu halkaas sare uga sii socono.
Waa hagaag, aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin dhammaantiinba. Intaasi ayaan ku soo gabagabayn doonaa barnaamijkeenii falanqaynta toddobaadka oo aynu caawa kaga hadlanay sababaha haweenkii Somaliland uga sharaxnaa doorashooyinkii Somaliland ka qabsoomay 31-kii bishii shanaad ee laba ee bishii aynu soo dhaafnay, iyagoo tiradoodu gaadhsay 28 marka laga reebo saddex haweena, badankoodu aanay ku guuleysan in kuraasta golaha wakiilada iyo deegaanka ay tagaan. Halkan waxaan uga mahad celinaa marti sharaftii naga soo qayb gashay, sida musharaxiintii, garyaqaanada, culimada, muxuu ahaa aqoon-yahanka jaamacadda iyo weliba ardayda jaamacadaha ee Jaamacadda Hargeysa dhigta ee dhinaca sharciga. Dhammaantiin waxaan idiga tegaynaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaana barnaamijka idiina socodsiinayey anigoo Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseena iyo weliba Jamiile Jaamac Cali. Dhammaantiin waxaan idiga tegaynaa asalaamu calaykum.